Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a: waxaa lagu dhawaaqay liistiga Midowda Africa ama ciidamada UNSOM ee sii joogi doona Soomaaliya ilaa 2027-da. Dowladda Uganda ayaa ku guulaysatay inay noqoto dowladda ugu tirada badan ciidankeedu ay kasii howlgeli doonaan dalka Soomaaliya, meesha lambarka labaadna ay noqotay dowladda Etoobiya. Dowladda Masar oo ay ummadda Soomaaliyeed si weyn ugu hanweynaayeen inay kumanaan ciidan ah soo gelisa gudaha Soomaaliya, maadaama Soomaaliya Masar aan bad iyo berriba ayna ka dhaxaynin, ciidamadaana ay noqdaan kuwa militariga Soomaaliya ka garab dagaalama, gebi ahaana Soomaaliya ka xoreeya argagixisada, ayay gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ku guuldaraysatay inay Masaarida ciidamo badan siiso. Masar ayaana la siiyey 1000 askari oo keliya iyo 91 qof oo lagu sheegay inay yihiin shaqaale, meesha dalka Kenyana uu helay, sida lagu sheegay xogta, 1410 qof. Jabuuti ayaa heshay 1520 qof. Gebi ahaana halkaasi waxaa kusoo gabagaboobay khilaafkii iyo dejintii ama isku dubaridkii ciidamada UNSOM ee 2000 ilaa 27-da kasii howlgeli doona dalka Soomaaliya. Qoomiyadda Oromada ayaa ku dhawaaqday war culus oo kale mar kaleete, iyagoo gebi ahaanba sheegtay dhulkii ugu ballaanaa ee deegaanka Soomaalida. Sidoo kale Oromiya ayaa dowlad kumeel gaad ah laga dhisi doonaa, iyadoo Shimelis Abdisa, waa madaxweynaha maamulka Oromiya, hadda uu gebi ahaanba xilka banayn doono. Xoogaga OLA ee ka dagaalamaya gobolka Oromiya ayaana dowladdaasi qayb ku yeelan doona, iyadoo sidoo kale ciidamo isku dhafa oo Oromiya ah deegaanadaasi lagaga dhawaaqi doono. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya ololo weyn oo looga soo horjeeda madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, iyadoo gebi ahaanba dowladda Mustafe ay ku fashilantay midaynta, isu keenidda, ilaalidda xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Galbeedka City weli hawl khatar ah ayaa ka taagan madaxweyne Mustafe iyo Cusmaan aandhaho, ninka madaxweyne ku-xigeenka ee deegaanka Soomaalida waa Cusmaane, ayaa gebi ahaanba eeda waaweyn dul hoganayaan, ayagoo shacabka galbeedka City saacadan meel lagu celiya laleeyahay, ayna u saxiixeen maamulka Canfarta inay deegaanadaasi ay gacanta kusii hayaan. Soomaaliya siyaasaddu way cakiratay. Xamse Cabdi Barre ayaa suga ah mooshinka xilka lagaga qaadayo maalinta Sabtidaha, inkastoo gorgortan iyo wadahadal uu socdo u dhexeeya xukuumadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Mucaaradka ayaana meel kasta qayla dhaala taagan. Puntland waxay sheegtay inay dagaalkii wejigii labaad soo gabagabaysay, gebi ahaana lasoo afjaray, gulo waaweyn ayaana halkaasi ka dhashay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijkii waxaa kala qayb galayaa saaxiibka Gori. Gori, ee soo dhawow. Waxaa lagu dhawaaqay listiga ciidamada UNSOM ee 2027 Somalia kasii howlgeli doona. Maxaa la shaaciyey?
Horta ciidamada marka hore waxaa laisku haystay qaabka iyo sida loo kala qaadanayo. Ugu dambeyntiina waa laisku fahmay. Midowga Africa iyo dowladda Soomaaliya ayaa go-aamiyey ciidamada sida loo kala heli doono. Uganda ugu badan 4500 askari heli doontaa, Etoobiya ku xigto 2500 askari heli doontaa, waxaa ku xigo Jabuuti 1500 iyo markaasi 20 askari, waxaa ku xigo iyadana nimanka lagu magacaabo Kenya oo heli doono 1410 askari. Waxaa ugu dambeeya oo ayagana markaasi wadanka shanaad ah nimanka lagu magacaabo Masaarida oo heli doono 1091 askari oo markaasi Masaari ah. Marka xaalku halkaas ayuu ku dambeeyey. Waxaa la sheegay in Burundi weli wadahadallo ka socdo oo laga yaabo in loogu daro ayagana 1000 askari, maadaama mar hore ay u diideen, ay dhahdeen waxaan doonaynaa 2000 oo askari, taasna meesha ay ka saartay. Waxaa hadlay marka la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in hadda sababta dadkan loogu siiyey ay tahay dadkan ay sii joogaan inay noqotay in dadkan la bedelay, kuwo kaloo cusub la keeno, in loo gartay in kuwa hadda joogo mandate la siiyo, kadibna 2027-ka iskaga baxaan Soomaaliya. Taasaana waxaan u aragnoo yiri Kuwii hore inay sii joogaan ayaa mandate-ka un aan markaas u ogolaano yiri, lana yareeyo dadkii faraha badan la yareeyo.
Kuwiiba sii joogay hore.
Ilaa 30,000 oo askari joogtay, haddana 11,900 a joogi doonto. Marka intii in la dhimo, laakiin intaas aan anagu noo sii joogto, kadibna aan meesha ka saarnaan go-aansano yiri. Itoobiyana dee 2500 oo mandate-ka dowladda ku shaqeynayso ayaa joogi doonto yiri. Su-aal markii laga weydiiyey dowladda Etoobiya, wuxuu yidhahday 2500 oo askari oo aan ku xadgudbayn madax banaanida Soomaaliya oo amarka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shuruucda caalamiga ku shaqeynayso ayaa joogi doonto yiri, oo la mid noqon doonto 11,000 oo kale askari ee jooga Soomaaliya oo joogi doona Soomaaliya 2da sano ee soo socota. Marka xaalku saasuu isku bedelay. Dowladda Soomaaliyana arrinteedii iyo Midooda Africana way soo gabagabowday. Bisha afraad ama bisha shanaad ayaa howlgalka si toos u bilaaban doonaa, dhammaan wadamadaasna ciidamada ay keeni doonaan.
Gori, meesha saddex su-aalooda ku jirta. Su-aal waa mid: dowladda Soomaaliya awood ma u yeelan doontaa inay ciidamadii hore, maadaama ciidamadii hore un loo cusboonaysiinayo, Tusaale ahaan dalalka Uganda iyo Etoobiya ciidamo badan baa dalka ka joogay. Welibana aan dhaho dalka Etoobiya ciidamada waxaa la sheegaa inaan tiraba lahayn, oo de waa ciidankaad ogeyd intaasoo jeer aan warar kasoo diyaarinay ee iska qulqulayay, ee taangiyada ee hubka culus kasoo daabulayay, meel ay geenayaan aan war loo haynin, ee Matabaan iyo ilaa Baydhabo, Baayo, Bakool, ilaa gobolka Gada, ilaa Hiiraan, meel kasta qulqulayay. Dowladda Soomaaliya ma ayada xeryaha intay ayagii guddi loo xilsaaraba intay xeryaha tagaan ba ciidamada Etoobiya tira koobi doonaan, mise Etoobiya maadaama ay dhulkii horuun ay joogayso oo meeshaan meel la tegi kara ayn ahayn, oo dee siyaasi Soomaliya halkaas tegi karin, oo meel dee argagixisada Etoobiyaankuna ay joogaan ay tahay, see lagu xaqiijin karaa Etoobiya inay ciidamadoodu ciidamo kontaroolon oo la yaqaanay noqdaan?
Ciidamada wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya u hoggaansami doonaan. Matalan hadday dowladda Soomaaliya tiraahdo waxaad tegaysaan Ceelbuur, inay tagaan. Haddii yidhahdo Kismaayo tegaysaan, waa inay tagaan. Haddii la yidhahdo Beledweyne tegaysaan, waa inay tagaan. Marka wuxuu yidhi mandate-kay ku shaqayn jireen waa la bedelay. Dowladda Etoobiya waxay ku shaqayn doonaan mandate dowladda Soomaaliya amarkeeda kasoo fulayo, meeshii loo diray ka howlgal la yirahdana ka howlgeli doonaan. Arrintaas xuduudaha marka waxay yidhahdeen arrimaha xuduudaha Kenya iyo Etoobiya xuduudo la leeyihiin Soomaaliya, ciidamadoodana xuduudkay kasoo tilaabaan.
Xuduudahana?
Laakiin wuxuu yidhi tiro go-an oo laisla ogyahay oo mushaariya oo markaasi rasmiya ayaa la shaqayn doonaa, laakiin xuduudka kama soo gudbi karaan muusan dhihin. Arrintaas kamuusan hadlay ilaa hadda xuduudaha kama soo jawaabin.
Asagu wuxuu ka wadaa un anagu 2500 baan mushaarkooda bixinaynaa, inta kale hadday soo geli haddii kale, laakiin dowladdeena shaqa kalahayn bay u badan tahay oo say doonaan u soconayaan.
2500 aan ku xisaabtamayna ma garan taas ma garan kara dee aniga. Taas waxa waye ayaga dowladda la weydiinaya, laakiin aniga waxba kama ogi. Laakiin asaga sida uu yidhahday, wuxuu yidhahday mandate-ka dowladda ku shaqayn doonaan, cid kastoo Soomaaliya ka howlgeli doonto shuruucda dowladda u hoggaansami doonaan, amarka dowladdana ku shaqayn doonaan. Intaas ana afkiisa ka xaqiijiyay.
Uganda se iyadoo ugu noqotay, maadaama Uganda ma shaqey u haysaa dalka, ma ciidamada Uganda maxay kaga duwan yihiin ciidamada kale?
Uganda markeeda hore Uganda markooda horeba ciidamo badanaa ka joogay, ilaa iyo 11,000 oo askariya ka joogtay. Ciidamada ugu badan ee Soomaaliya joogay ahaayeen. Marka waxaa la yidhi mandate maadaama ayaga ugu badnaayeen, ayaga in tiro badan la siiyaa la go'aamiyey. Midda kale eelaboorka iyo maxaa la yidhaha dekada ciidamada amniga suga inta badan waa Uganda, ciidamo kale kuma jiraan. Taasaa marka loo maxaa la yidhaha loo ogolaaday inay sii joogaan Soomaaliya ciidamo badan oo ayaga ka mid ah. 4500 askarina saasay ku heleen shido.
Waad mahadsan tahay. Dhanka ayo waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan khilaafka ka dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Oromada war murtiyeed bay soo saartaan, maxay soo saarteen?
Oromadu waxay tirahday shir ayaa 4 maalmood u socday. Waxay tirahday in xuduudaha Oromadu ay leedahay in la sooxo oo magaalooyinka rasmiga ay leeyihiinna markaasi lagu dhawaaqo, xaquuqda ay Addis Ababa ku lahayn inay helaan. Magaalooyinka ay leeyihiin waxaa kamid ay yidhahdeen Mooyaale iyo marka Jigjig, meesha la yidhahdo Jigjiga maha, waxay yidhahdeen Diridhaba iyo Mooyaale iyo Addis Ababa iyo magaalooyin kale ay sheegteen. Marka magaalooyin kale ayagaaba iskale. Waxyaabaa la isku haysto waxay tahay Mooyaale iyo Addis Ababa, Mooyaale iyo Diridhaba see ku yeesheen ayaa la isweydiinaa.
Dirdhaba.
Waa dhul Soomaali degan tahay, caasimada Soomaalida ahaan jirtay dowlad deegaanka, haddana Soomaali weli ay degan tahay. Marka caasimada meeshaasna way sheegteen, Mooyaale oo beesha Garro oo Soomaaliya aada u degan tahayna way sheegteen, waxay leeyihin annaga qaadanay. Marka xaalku ma sahlano in dagaal ay noqon doonto ay u badan tahay dowlad deegaanka Oromada iyo Soomaalida inay isfara saari doonaan, maadaama dee Mooyaale ay sheeganayaan iyo Dirdhaba ay sheeganayaan ay dhibaato ku noqon doonto dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka xaalku ma sahlano, Oromada dhulbalaarsigay wadaa, shuruuc caalami ay soo saartay oo rasmi ayaga ay ku dhaqmi doonaan. Caasimada xuquuqdeeda aan ka leenahayna waa inaan helnaa yirahda. Marka xaaladu ma sahlano, Abiy Axmed oo kalba dabada ka riixay arrintan, waana arrin isku dhacyo keeni doonto haddii Ilah yirahdo.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale Oromada waxay dheheen baa la yidhi dowlad waxaa la dhisay OLA baa lasoo xareynayaa, dowlad kumeel gaadha la dhiso oo mucaarad iyo muxaafid loo qaybsado. Arrintaas maxaan ka ogsoonahay?
Ha, waxay yidhahdeen in maamul maxaa la Oromiya oo yeesho in la dhiso, kadibna laga qayb geliyo OLA ayay yidhahdeen. Marka OLA waa ciidamo tiro badan, ciidamadaas in laga qayb geliyo, xukunka waxa laga siiyo, kadibna markaasi maamul ay ku midaysan yihiin inay samaystaan ayay ku dhawaaqeen. Marka xaalku isbedelaa jiro. Etoobiya gudaheeda waxay dareemeen in qowmiyad qowmiyad loo kala socdo. Haddii marka Etoobiya kala tagtana in qowmiyadda Oromada ay difaac gasho, dhulkeeda xirato, iska celiso beelaha kale ee markaas kusoo wajahan ayay markaas ka fikiraysaa. Marka xaalku ma sahlano, dagaal wuu dhici karaa, Soomaalida iyo Oromadana wuu dhex mari karaa, qowmiyadaha kale iyo Oromadana wuu dhex mari karaa, sababtoo meelaysan lahayn ayay saacad kasta sheeganayaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida weli xaaladiisu way taagan tahay. Ibraahim Cusmaan oo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida iyo Mustafa Maxamed Cumar ayayna eedo weyn dul hoganayaan. Gebi ahaana waxaa lagu eedeeyay in raggaasi ayna ka naxaynin dhibaatada ay Canfartu ka hayso bulshada Soomaaliyeed. Canfarta ayaa gebi ahaanba si toosa u xalaashatay guddigii dulmeerka ama duljoogtaynta ee nabadeynta galbeedka City, ayaana si toosa waxay ula safteen maamulka Canfarta. Waxaana ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya iyo madaxa sirdoonka dalkaasi, oo labada madaxweyne uu ku amray baa la yidhi inay heshiiska dhaqan geliyaan, iyadoo Canfartu ay weli dhulkii iyadoo maamulato, ciidankooduna ay joogaan magaalooyinkiina si toosa ay Canfartu u degtay, deegaano horlana ay mar kale kusoo durugtay, meesha xoola dhaqatada Soomaaliduna ay deegaanadaasi ay si weyn uga soo qaxeen. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, weli khilaaf weyn ayaa ka taagan xukuumadda iyo xogaga mucaaradka ee mooshinka wada. Aadan Madoobe Ayaana la kala dhexboodaya. Markii ugu horreysay ayuuna Aadan Madoobe sheegay inuu mooshin gacanta ku hayo, inkastoona uu sheegin cidda laga wado. Gooni ayaan kusoo dhaweynaya. Gooni, maxaa uu sheegay Aadan Madoobe?
Aadan Madoobe kolba master motion la yidhahdaa, mooshinka uu ku dheereeyaa. Marar fara badanna moshino in la qabto waa la isku dayay, laakiin hadda mooshin ka dhana xukuumadda in la qabanaya umalaysaa, maadaama koramka maanta uu buuxsan waayey. Maalinta Sabdida oo 2 maalin ay naga xigto ayaa la leeyahay, Ramadaan inuu kow yahay loo badinayo laleeyahay in la qabto ayaa laga yaabaa, baarlamaanka la fariisto, go-aana laga gaaro mooshinkaas iyo shuruuc kale ay sheegeen inay dejin ama ansixin doonaan ama diidi doonaan. Marka baarlamaanka howl culusa u taalo, Xamse Barrena miiska u saaran leeyihin, dadka aad ba bubuurinayaan. Mucaaradka weliba waxay leeyihin mooshinka waa nagala qabtay, xaaladdu meel wanaagsan ay noo maraysaa, Xamse Barrena dee mar walba xilka ayaan ka tuuri doonaa. Mucaaradka waxaa umalaysaa in qaarkood wasiirre ay doonayaan, isku shaandhaynta cusubna inay iska dhex arkaan ay aada u doonayaan. Marka waxaa la yaab noqon doonto raggii eedeynaya dowladda markay xil helaan inay aamusaan. Hadda Amiin Jeesow oo kale haddii wasiir helo maanta, isbedel weyn ayaa ka muuqan doono, isagoo Somaali dowladda Soomaaliya difaacaya ayaa la arki doonaa. Marka siyaasaddu waa iska weji badan tahay, nimankan intooda badan waa isku hunguri doon. Xamse Barrena inay tuuraan in kale waxaan kala ogaan doonaa hadduu la yihahdo maalinta Sabdida.
Puntland maxaa u dambeeyey?
Puntland dagaalkii waxay sheegeen inay soo gabagabeeyeen, xaaladana markaan wixii ka dambeeya aan la arki doono koox Daacisha oo markaasi qaylin doonto. Wejiga labaadna waa soo gabagabeynay yidhahdeen. Ma ogina weji saddexaad jiro oo dagaal uu sii socon doono ama in arrintu intaas ay ku dhamaato, labadaba waa laga yaabaa. Marka saacadaha soo socdo warbixin ayay soo saari doonaan, taasaan qiimeyn doonaa. Laakiin xaalka 100% amniga uu sugan yahay leeyahay reer Puntland. Waan ugu hambalyeynana dagaalka iyo gulufka dheer ay galeen, ugu hambaleeyeen maxaa la yidhaha shacabka reer Puntland, ayna ku faraxsan yihiin garab istaagi loo geystay oo shacabka walaalahooda ee reer SSC iyo reer Maakhir ay u geysteen ay aada usoo dhaweynayaan. Anaguna waxaan leenahay hambalyo, guusha aad gaarteen ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto way ku faraxsan tahay. Inaad nimankaas iska dhiciseen waa wax wanaagsan. Haddana koonfurta Soomaaliya ayay baasha ka dhidhimaysaa oo dagaalka u cusla ka socdaa. Halkaasna waxaan rajeynayna ayadan in laga guuleysto kooxahan, maadaama dee dhibaato badan ay ummadda Soomaalida ku hayaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, waa mahadsantihin. Barnaamijkii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Gabayaan barnaamijkan intaan kusoo gabagabeynayna, intaan barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.